Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgal ka dhacay Galmudug oo lagu dilay saddex ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo adeegsan rabta xeeladii Al-Shabaab looga saaray gobolka Hiiraan. Qarax ay ku dhinteen hooyo iyo caruur ay dhashay oo ka dhacay deegaanka Ceel la helay. Xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay in madaxweynaha Somaliland laga sugayo in uu ummadda u sharaxo sida uu u dhacay jabkii ciidamada Somaliland kasoo gaaray dagaalkii 25-ka Agost. Faahfaahinno kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ah ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle. Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ku adkeystay in ay ansax tahay xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Qarax ay ku dhinteen hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa ka dhacay deegaanka Ceel la helay. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud ah ayaa sheegaya in hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay ay ku dhinteen qarax miino oo lagu qariyay gurigeeda. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba qof oo qoyska ka mid ahaa, waxaana halkaasi dhaawacooda ka soo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya oo gurmada uu sameeyey. War kooban oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in qaraxa miino ee ay waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ah u geystay qoyskan ay Al-Shabaab ah ay ku qariyeen guriga qoyskan dhibaatadu soo gaartay. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankan oo Al-Shabaab ah ay gacanta ku haysay muddooyinkii dambe. Inta badan deegaanada laga saaro Al-Shabaab waxaa loogu tagaa qaraxyo miino oo wadooyinka la geliyo iyo kuwa guryaha lagu qariyo, waxaana qaraxyadaasi mararka qaar ay waxyeelo kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee ku safraya wadooyinka.